Inaa xanuun qabatiin ah aad ka dareento caloosha, sidoo kalena aad dareento dibiryo, lalabo, iyo in caloosha hawo ama aariga kaaga dhex wareegto, ugu dambeynna ay caloosha ku socoto oo aad isku aragto shuban iyo wax lamid ah, taasoo inta badan timaado marka aad cabto caano ama cunno ay ku jirto maadadan lactose-ka loo yaqaano. Waa calaamado muujinayo jiritaanka xanuunka lagu magacaabo lactose intolerance. Insha Allahu cashirkeena maanta ayaan si faahfaahsan ugu sharxi doonaa xanuunkan waxa uu yahay, waxa sababo, noocyadiisa ama qaybihiisa, qaybta la daaweyn karo iyo midda ay adag tahay in la daaweeyo, calaamadaha gaarka ah lagu garto, dhibaatooyinka dhasho iyo talo bixin ku aadan guud ahaan xanuunkan dadka qaba sida ay u isticmaali karaan caanaha iyo wax lamid ah ayagoo aan wax dhib ah ku dareemin. Insha Allahu waa sharxi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Toor Cabdirasaaq. Soo dhawaada mar kale.
Halkan kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timujirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Si aad si fiican igula fahantaan tusaalaha, waxaan u adeegsan doonaa caanaha oo waxyaabo fara badan ayaa jira oo yacni qofka dhibaya ama lactose intolerance hadduu qabo, yacni maado kastoo yani ama shay kastoo lactose-ka maadada laha ay ku jirtaba, yani waxa waaye waa qofka uu ku xanuunsanaya oo lactose intolerance-ga qaba ama dheecaankan oo yani problem uu ka jiro. Marka si aad si fiican igula fahantaan, caanaha ayaa tusaale usoo qaadanaynaa si aad u fahantaan halka cilada ay ka imaanayso iyo cilada waxa ay tahay. Okay, qofka markuu caanaha cabo, yacni caanihii caloosha ay tagaan, waxaa loo sii gudbiyaa mandhiciraha ama xiidmaha yaryar, mandhiciraha yar ayaa loo sii gudbiyaa. Mandhiciraha marka yaryar waa meesha laga nuugo nafaqada oo dhiigga laga raaciyo waaye. Marka ka hor inta aan la nuugin, yacni cuntadii waa la bedelaa, oo hadda caanahoo kale yacni nooca sokorta ay ka samaysan yihiin waxa waaye lactose waaye. Lactoseka marka yacni jirka si toos uma nuugaayo oo waxaa loo bedelaya sida hortiinaba ka muuqata glucose iyo galactose waxa la ayaa loo bedelaya sida hortiinaba ku qoran. Marka waxaa jira dheecaan ama enzyme bedelaya ayaa jiro, waxaa la dhahaa lactase, mandhiciraha yar ayaa laga soo dayaa sida hortiina ku qoran. Marka dheecaankan bedelaya caanihii una bedelaya labadan sokor ama labadan maado ee hortiina ku qoran, yacni ayaa dadka xanuunkan qabo cillad ugu timaadaa. Marka haddii cillad ka jirta marka dheecaanka, maxaa dhacayo? Waxaa dhacaya in caanihii la bedelin. Haddii la bedelin, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in mandhicirihii laga nuugi waayo oo dhiig la raaci waayo, jirkiisa ugu faa'iidaysto. Haddii la nuugi waayona, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in mandhiciraha weyn loo gudbiyo, kadibna yacni meeshaas ay kula kulmaan bacteria, sidaasna fermentation waxaa lalahaa lagu sameeyo, sidaasna qofku ugu xanuunsada caanihii. Marka inaa fahanteen ayaan rajaynayaa problemka ama dhibaatada ama xanuunka halka uu ka imaanaya, anagoo tusaalaha usoo qaadanay caanaha. Marka caanuhu qofka cabay caloosha la geey, kadib mandhiciraha yaraa loo gudbiyey si loogu nuugo, dhiigga loo raaciyay, waxaa qasab ah in la bedelo. Waxaana bedelaya hormo dheecaan la dhahaa enzyme la dhahaa lactase ayaa bedelaya. Dheecaankaas dee cillad ama deficiency ama problem uu ka jiro, maxaa dhacaya? In la bedeli waayo. Haddii la bedeli waayona, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya yani in la nuugi waayo. Haddii la nuugi waayona, maxaa dhacaya? In yacni banaanka loo saaro oo mandhiciraha weyn loo gudbiyo. Haddii mandhiciraha weyn loo gudbiyana, meeshaas maadaama bacteria badan ay joogto, waxaa dhacaya in bacteriyadii iyo caanihii ay falgalaan. Haddii ay falgalaanna, maxaa dhacaya? Inay meeshaas fermentation ama qurmin ama khamiirin iyo wax lamid ay ku sameyn, sidaasna qofka uu ku dareemo yacni inuu yani 30 daqiiqo ilaa hal saac gudaheed musqusha ugu cararo, sidaasna yani mataqaana qofka uu u shubmo maadaama waxay ay halaabeen. Sidoo kalena dibriyo qofka oo dareemay wax lamid ah, sidoo kalena aariyo qofka ay ku wareegato ama aariyo badan gadaal oo ka dareemo. Marka inaa fahanteen ayaan rajeynaya, calaamadaha waa u imaan doonaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahanteen dhibaatada halka ay ka imaanayso. Marka aan u gudagalno noocyada ama qeybaha kala duwan si aan u ogaano nooca la daaweyn karo iyo midda aan la daaweyn karin. Saddex nooc ayaa ugu badan, saddexda meel ay kala timaado. Noocyadan ama typeskan wax loogu kala qaybin waxa waaye waa saddexda meel oo problemka uu ka yimaado. Midda koowaad waxa waaye waa congenital, oo ah ilmaha ama cunuga inuu ku dhashto.
Haddii marka cunug uu ku dhashto, yacni tusaale oo kale, dheecaankii ama enzymka hortiina ku qoran, enzymka ama dheecaankan lactase-ka loo yaqaano ayaa deficiency ka ah ku yar. Marka dheecaankan hadduu problem ka jira ama uusan shaqaynin gebi ahaanba, caanihii markay caloosha imaadaan oo mandhiciraha loo gudbiyo, wax bedelaa loo baahan oo u bedelo, sida hortiina ku qoran glucose iyo galactose. Wax bedela haddii la waayan, lama nuugi karo. Haddii la nuugina, yacni mandhiciraha weyn u gudbayaan, meeshaasi bacteriada kula kulmayaan, meesha fermentation ka dhacaya, meesha cilada ka imaanaysa. Marka haddii gebi ahaanba dheecaankii bedeli lahaa ayaa meesha ka maqan, oo cunugu wuu ku dhalan karaa. Sidoo kale xaaladda waxay noqon kartaa, sida hortiinaba ku qoran, wax labaadoo sababi kara ama nooca labaad primary ayuu noqon karaa, wax loo yaqaan lactose intolerance. Tusaale oo kale marka sida hortiinaba ku qoran, haddii cunuga marka uu yar yahay, saa ognahay caano ayaa lagu barbaariyaa sida caadiga ilmaha markay aad ku yaryihiin, oo naas ayaa la siiyaa ama caano ayaa aada loo siiyaa, maadaama wax kale aysan cunin karin. Marka haddii hooyada ama yacni gebi ahaanba cunuga caanihii laga joojiyo ama aada looga yareeyo, waxaa dhacaya enzymekii oo lactase-ka lahaa inuu active noqon waayo oo shaqadii si fiican u gudan waayo. Taas marka maxaa ka dhalanaya? Marka muddo qofka hadduu caano cabin ama yacni caanihii uu iska yareeyo, waxaa dhacaya mataqaanaa enzymeka inactive inuu noqdo oo si fiican u shaqeyn waayo. Taasna waxaa ka dhalanaya in ugu dambeyn xitaa qofka caanaha hadduu cabo, yacni enzymekii oo qaraabo ama yacni uu halaabo, yacni oo si fiican shaqadii u gudan waayo, maadaama in muddaha aan lagu shaqeyn ama aan la isticmaalin oo qofka caano isticmaalin. Taasna waxay keenaysaa yacni in caanihii sidaas mandhiciraha weyn loogu gudbiyo, wax yacni burburiyo ama bedela la waayo. Taasna sidaas mandhiciraha weyn loogu gudbiyo, sidaasna cillad ay ku timaado, qofka xanuunka uu ku dareemo. Xaalad saddexaad waxaa la dhahaa secondary waayo. Cudurro ayaa sababa xaaladan, ama qofka qaliin marka lagu sameeyo, ama dhaawac uu gaaray wax lamid caloosha, ama injury wax lamid oo gaar, ama bacteriada caloosha isbadiso, infection iyo wax lamid oo jiro, ama xanuunkan Crohn's disease iyo celiac disease iyo wax lamid ay jiraan, sida hortiina ku qoran. Waxyaabahaas ayaa keeno oo infectionka ugu badan bulshadeena wax ku keeno oo aadka ugu keeno ayaa ugu badan, oo qofka infectionka waxyaabahaas dii laga daaweeyo, yani caadi ayuu kusoo laabtaa. Marka inaa fahantay ayaa rajeynayaa noocyada iyo sababahooda iyo sida ay ku imaadaan. Marka qofka markii saddexdan sabab midkood ay ku timaado, waxaa lagu arkayaa calaamadaha soo socdo ay ka mid yihiin qofka aari inay caloosha ku wareegato, ama aari badan inuu gadaal ka keeno, dibriyo inuu dareemo, caloosha inuu xanuun ka dareemo, majiiris iyo ama xanuun iyo wax lamid oo ka dareemo, lalabo inuu dareemo, dadka qaar inaa heer ilaa matag ay dareemaan ay gaaraan, shuban inuu qofku isku arko, mataqaanaa suuliga uu cararo markuu hal 30 daqiiqo ilaa 2 saac gudaheed markuu caano cabo ama wax lamid ah. Caano kaliya ma ahan, yogurtiga kamid ah, wax kastoo dairy products la isku dhaho dhinaa kamid ah. Hortiin waxaan ku qoran xitaa ice creamka oo maadooyinkaas ku jiraan lactose hadii laga helo, ayadana waa lamid. Marka waxyaabo fara badan waaye oo lactosekaas hadiiba laga helayo, yacni waa imaanaysaa oo maadadaas in la bedelo ayay u baahan tahay. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa xanuunkan waxa uu yahay iyo waxa sababo iyo calaamadaha lagu garto. Marka haddii aad isku aragto calaamadihii aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, waxaan kugula talinayaa inaad si deg deg ah xarun caafimaad aa u booqato si laguu baaro, kadibna lagaga daaweeyo insha Allahu. Haddii hore iskugu ogeed xanuunka aa qabtayna, waxaan kugula talinaynaa, maadaama caanaha aan la dhaafi karin, yacni caano oo waxaa jira sida hortiina ku qoran kuwan oo kale oo xariiq aan saarayo oo maadadan lactoseka ay ka maqan tahay ayaa jiro, oo supermarketyada ama suuqa lagu iibiyo, dukaamaka lagu iibiyo ayaa jiro. Adduunka dhan meel walba waa laga helaa, waa muhiim. Caanahaas mataqaana ayaa cabaysa, maadaama caanaha calcium iyo maadooyin kaloo muhiim ay ku jiraan oo aan laga maarmi karin. Yacni sidaas ayaa sameynaysaa, yacni oo caanaha qofka gebi ahaanba iskama deynayo, laakiin caano free ka ah lactoseka ayuu qofka isticmaalayaa. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Marka sidee loo daaweeyaa? Daawada waxay ku xiran tahay nooca ayay ku xiran tahay. Oo tusaale infection iyo xanuunadan kale iyo haddii ay sababeen oo qofka laga baaro, waa la daaweyn karaa, way fududahay. Laakiin qof congenital haday tahay oo ku dhashtay oo enzymeka dhanba yacni uusan shaqaynayn ama dheecaanka dhanba uusan shaqaynayn, markaas waa problem. Laakiin xaaladaha kale yacni waa lala tacaali karaa, waana la daaweyn karaa. Yacni inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Waa infection oo kala sababa, infectionka laga daaweynaa. Xanuunadan kale ayaa jira, xanuunadan kale laga xalinaa. Marka xaaladay ku xiran tahay daawada. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Haddii aad su-aal qabtaan, qaybta faalada ama commentiga noogu reebo. Insha Allah taala casharkan sida kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.